Ma odhanin Ilaahay ana jeelka iga soo saaray, idinkana abaarta idinka keenay, ilaa abaar baa ku dhacday. Labadaba waa asturo, kaana waa iska dhaaf. Ilaahay godka iga soo saaray ma odhanin, wuxuu yidhi Ilaahay jeelka iga keenay. Jeelka iyo godka iyamaa xun? God cidlaabaa xun. Jeelka dadba ku noole, god cidlo laba degaa haddii lagugu rido, dee jeel ka daran. Laakiin isagoo Rabbi rabo wuxuu nimco siiyey inuu ka warramo ayuu wuxuu ilaaliyey khaatirka walaaladii. Godka iyo haddii la sheeg sheego, dee walaaladii xaalkoodii baa soo baxaya. Dabeetana uu iska daayo, gaaladu intay u geysatuu sheegay: Ilaahay anigana jeelka iga soo saaray, idinkana mu odhanin abaarta idinka keenay, wuu asturay, idinkana baadiyaa idinka keenay buu leeyay. Yani wuxuu diidan yahin wax xangaruufo ah isaga iyo walaaladii maxay inay dhex maraan. Min bacdi an nazaqa shaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, mu odhanin markaa dhibta ii geysateen markii aniga iyo walaalkay shaydaanna dhex maray buu leeyahay, aniga iyo walaaladay shaydaanna dhex maray. Idan waa nebiyadii. Malaha waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan, dee anaguma nebiyaanu gaadhina, qaaraan nebi ahayn aan ka warramo oo Qur-aanku ka warramay. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa qiso hore fi suurati Yaasiin. Wadrib suuratu Yaasiin, Ilaahay wuxuu ka warramay saddex rasuul oo magaalo loo diray. Rasuul baa la diray, markaasay beeniyeen. Mid labaad baa laga daba diray, markaasay beeniyeen. Mid saddexaad baa laga daba diray. Saddex rasuul baa la beeniyey. Saddex rasuul markii la beeniyey ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa nin kale oo aan isaga rususha ahayn. Wa jaءa min aqsa almadiinati rajulu yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Ilahay wuxuu yihi magaalada xagga ugu dambaysa waxaa ka yimi nin. Ugu horreyn nin goobta joogayba ma ahayn, warkaa gaadhay in nebiye la diiday, dabeetana wuu isxilqaamo, xil buu isa saaray, halkaasuu ka yimi baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay u raaciyey qaabkuu u yimi. Ma ahayn nin caajisa ee isagoo rooraya oo inuu arrintaa wax ka qabto raba ayuu yimi baa Ilaahay yidhi. Wajaa min aqsa almadiinati rajulun yasca. Wuxuu yihi waar tolkayow, waa raaca rasuullada, cid aan waxba idinka doonaynin, idina hanuuninaysa. Aadanuhu inta badan, Soomaalidu maxay odhan jirtay? Wadaadka wacdigiisa waxaa ka dambeeya maxay? Waxisi. Markaa wacdigan hore dadka mari maaya. Mar haddaad waxisi la daba taagantahay, waa kolley dantu wataa uma waxii dhiiba weeyaan. Kan Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inaanu taa wadanin. Wuxuu leeyahay waa raaca rasuullo idina hanuuninaya, waxna aan idinka doonaynin. Aadana haddii xagga jeebka laga maro wasgeejiyaa. Qofkaad rabto qalbigiisa inaad furato, inta badan ha isku dayin jeebkiisa inaad furato. Dabeetana waxaa Rabbi ku yidhi waa diideen. Isxilqaamku intuu leegayna u fiirso, saddex rasuuloo la diiday ka warran. Innagu waxaynu idhahnaa wadaadadii baa jooga oo idinka maxilka idin saareen. Markaa muxuu yihi ninkani? Meel saddex rasuul joogto ayuu iska xilqaamayaa. Wuxuu iska xilqaamayaa inuu qaban karo. Dadka inaad tidhaahdo war wacdiga dhegaysta, war kaalayo diinta dhegaysta, uma baahna wadaad. War khamriga iska daa, war zinada iska daa, war salaada tukada, war Rabbigii ka baqa, war wanaaggaa laga shaqeeyo, uma baahna wadaad. Nin walba muslima wuu garanaya. Laakiin isxilqaankaa yaraaday. Dabeetana hal wadaad ama muxaadaro jeediya ama imaam kelmad yidhaahdaa diintiiba laga dhigay. Asalkuna wuxuu ahaa dadka muslimiinta o dham inay diinta iska xil saaraan. Waxaa gaala idinka idin sugayaa aakhire, su-aashooduna khatar weeyaan. Inay yidhahaan Ilaah way nala joogeen oo jeebabkaygay baadhan jireen, waxba noomay sheegin, way noo soo hunguri doonteene, diinba noomay sheegin. Waa su-aal khatara. Ninkan Ilaahay wuxuu yidhi meel fog buu ka yimi, isagoo roorayuu yimi, caynkaasaanuu yimi. Haddaba intaasoo dham iyadoo cajaba, wax kasii cajab badan baa Ilaahay sheegay. Waxay culammadu yidhaahdaan ninkani mabdi'iisi buu casdaystay. Wamaa lii laa acbud, maxaa aniga aan u caabudi waayey Rabbiga iyo cidka? Mabdi'iisii oo dhan buu caddaystay. Kadibna isagii bay dileen, waa la dilay. Meeshu meel sahlan maahayn meesha ninkan iska taagay, waa meeshaa keensatay in la dilo. Waa la dilay. Ilaahay intuu ifka joogay warkiisii wuu inoo sheegay. Aakhire markuu tegeyna Ilaahay baa warkiisa inoo keenay. Haddana warka aakhire ka cajab badan. Ilaahay wuxuu leeyahay qiila dkhuli ljanna, war jannada gal baa la yidhi markuu diinta usoo dhintay.
Dabeetana wuxuu leeyay: qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukrimiin. Yaa layt, alla jeclaan lahaaye buu leeyahy, tolkay inay ogaadaan oo og yihiin sida Rabbi iigu dambi dhaafay iyo sida lay karaamay. Kuwii dilay buu weli khayr la rajaynayaa, laabtaan bukin. Kuwii dilay ayuu khayr la rajaynayaa. Adigu hadday gaala ku disho oo dad diinta diidan ay ku dilaan oo had aakhare qabato oo Ilaahay wax ku weydiiye, maxaad odhan lahayd?
Ilaah mid ha ka reebin.
Waxaa laga yaabaa inaad odhan lahayd: bal jannadu horta hay dambaysa, raggii aanu ishaynay, Rabbow godka naareed ku hubi. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa ninkan aakhiro jooga, markii horena meel fog buu ka soo cararay inuu dadkaa diin u sheego, iminkana isagoo dhintay ayuu wuxuu leeyahay: alla tolkayaa u sheega sida Rabbi ii nimceeyey, igu dambi dhaafay, iyana ha islaamaan weeyaane. Taa macnaheedu waxa weeyaan waanu ceel qabin. Si kale haddaynu tilmaamno, waxa weeyaan laabtiisaa caafimaad qabtay, taasaa waxay sababtay inaanu dareemin waxaan oo dhan. Waxaa Qur'aan iyo axaadiis badan ku soo arooray Abubakar qisadiisii uu ninkii Mistax ibnu Athaat yidhi waxbaan ka jarayaa, ee Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi iska cafi. Walaa yaatali ulu lfadli minkum wasaca an yu'tuu ulu lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuun. 44 aayadood wax ku dhadhow baa Qur-aanka ku soo arooray oo masalat alcafwi wasafxi ka warramaya, in dadka la cafiyo ama la dhaafo ama aan wuxuu loo qabanin ka warramaya soo arooray. Aadanuhu inta badan wuxuu jecel yahay muuqaal qurux badan in lagu arko. Qofna ma jecla subaxii markuu soo tooso isagoon toilet kaba gelin inuu suuqa u soo baxo. Qofna ma jecla, waayo wuxuu diidan yahay isagoo fool xun inay dadku arkaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejiyadiinna ma eegayo, meel kaluu Rabbi leeyahay. Anigu halkaasaan eegaa, quluubtiinna iyo acmaashiinaan eegaa. Ka warran adoo qalbi fool xun la soo kacay ama la soo toosay oo Rabbigaa hortiisa isla taagay, aakhirana qalbigaa nabadqabkiisa iyo caafimaad qabkiisa oo keliya lagu badbaadaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta aan adduun wax tarin qof ula yimaada mooyaane Rabbigii qalbi caafimaad qaba. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu saxaabadii sifeynaya waxaa lagu tilmaamay: Muxamadun rasuulu llah waladiina macah ashidaaun cala alkufaar ruxamaa'un baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana. Nebi Maxamed waa Ilaahay rasuulkiisii baa la yidhi. Isaga ammaan waxa ugu filan masaladaasoo keliya inuu ku Rabbi doortay yahay. Saxaabadase saddex sifaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Sifa waxa weeyaan xidhiidhka Ilaahay la lahaayeen, oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana. Waxaad arkaysaa iyagoo rukuucsan oo sujuudsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshiisa iyo dheeraadkiisa raadcaynaya. Kaasi waa xidhiidhka iyaga iyo Rabbigood ka dhexeeya. Makhluuqaadkan dunida kor saaran, siiba aadanaha, Ilaahay laba qaybood buu u qaybiyey. Qayb waxaa la tilmaamay waa qayb gardarro badane, waa rag iska dhiciya baa la yidhi, adag oo iska dhiciya wax, waa qolada gaaleed. Qaybta kalena Ilaahay wuxuu tilmaamay mu'miniinta ah inay ruxamaa u yihiin, dad u naxariista, dad col isuma naxariistaan, dad aan laab fayoobi isuma naxariistaan, dad aan wanaagga isla jecelaynay isuma naxariistaan. Sida awgeed, ayuha alaxiba, Ilaahay markuu saxaabadii u manno sheeganayo, manno sheegadku waa gallad sheegasho, waxyaabaha nimcooyinkii Rabbi siiyey markuu tilmaamayey, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nimcooyinka waaweyn ee la siiyey inay ka mid tahay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Waxaa xasuusataan nicmada weyn ee Alla idin siiyey markaa colka ahaydeen ee qalbiyadiinna Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu soo dumay. Nebi Moxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala isna ugu gallad sheegtay ama ugu manno sheegtay, oo Rabbi wuxuu ku leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: Koox qalbi caafimaad qabata wadataan.